Waa tahay daawadayaal, hanaga xiisa goynina baan idin leenahay. Waa barnaamijka bandhighibeedka telefishinka qaranku ugu talagalay bulshada iyo tartamayaashaba. Codod, luuq, jaan, gabayo, maasooyin iyo nin walba wuxuu Ilaahay hibo u siiyey, intaba waad naga heli doontaan. Tartamaha ku xiga aan u baaqo.
Cabdilaahi Cali, soo dhawow. Sacabka ha loo tumo. Welcome ya Cabdilaahi, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waan salaamaya gaar ahaan horta bulshada kala gedisayna ka soo qayb gashay iyo marti ahaan.
Haye Cabdilaahi, anaa salaanta kaa gaadhsiine, muxuu Eebba hibo kuu siiyey?
Naawal walaal, muxuu yahay bay siiyey? Yaha, waxa i siiyaan u malanaya.
Haye.
Maasaan ku tartamaya.
Maasha Allah, maasadaada?
Maasada waxaa la dhahaa Cimilo.
Cimilo.
Aa.
Gobolkaad ka socotaa?
Kulley dee iminka Burcan dee horta ka imi, laakiin iminka waxaan jooga Hargeysa.
Gobolka Togdheer baad ka socotaa.
Haa.
Guul baan kuu rajaynayaa.
Maasadeedan waxaa la dhahaa Cimilo. Waxay ka bilaabantaa: cirguduudda waa beri cadceedoo godkeedii cawaanka nuurkiiyo casaankeedu qariyoon caadi weli u soo bixin, cirna soo onkodayo cidhifyada fad madow iyo midab caar guduud xiga, cirka lagu mariimo guulaamo culus iyo caddaan biyo la roortii caladhwado daruuraha dhirta caaradeedoo cuskanaya dhibicii curtay mayay arooriyaad. Calcalyada xareeduna ceel meesha godan iyo cimidh tahay jidhaamaha ballinbaallis caarcaar casaan iyo huruud loo caadil midab ku dheehiyo cayayaanka duulaa carfi udug la saxansaxo cabbayaan hawada sare. Cosabkiiyo ugbaadkiiyo cagaarkii mudh soo yidhi dhirta caynbacaynkeed caleemuhu isqariyeen. Cuudka dhalay barwaaqada candhada durartay xoolahoo, cuudka dhalay barwaaqada candhadu darartay xoolahoo codcodka iyo subag iyo caanuhu xarfanayaan. Dhalintuna cayaaraha caada weeye dhaqanee cawayskii bilowdoo codka jiibta heesaha ku caweynayaan sacab. Cisi iyo karaamiyo culimmadu tufleedoo carabkooda lagu jiro, geygana colaad iyo cadow laga baqaa jirin. Waa oo dowlad calanwo carruurta iyo maatida ciroolaha gargaarto caawisaa ka talisee, caawisaa ka talisee. Cudurkii qabiilkii iyo caabiqiina waa tegey, nasrigiina caga dhigaya calabsada dadweynow. Maasadooda wataa.
Aad baad adigu hibadaadii soo bandhigtay run.
Dhega Dheere wax kaluu hibo u leeyahayna waa naqaanaa anigu. Waa majaajilista cajaayiba.
Waad mahadsantahay.
Abwaannimadaa kumaan ogayn, laakiin waxaan ku ogay actor majaajilaysta cajaayiba oo heer saraa inuu yahay. Waxaan ku leeyahay wax yar in yarunbaad isdejin doontaa si loo fahmo suugaanta. Waxaad sheegaysaa maaha inuu qofka maskaxda kaga dhaco oo uu ku noqdo ee maaragta tartiib. Waa inuu sayloon noqdaa hadduu hees yahay, hadduu gaba yahay. Suugaanta sida sayloonka waa inay dadku u dareemaan. Aad baad u fiican tahay, soo dadaal.
Waa tahay Cabdilaahi.
Sayloonku waa faleebada, by the way. Waxay lahayd midho wanaagsan, fikirka si wanaagsan tilmaan maskaxda lagu sawiran karo markaad aad midhaha ka tiriso oo sawirka aad ujeedo tilmaami karaya buu ila muuqday. Aad baad u fiicantay, aad baad umahadsantay.
Waad mahadsantahay.
Wayab.
Aniga waxay la tahay uun ku dari lahaa uun keliya in xoogaa midhaha uu xoojiyo, midhaha uu xoojiyo si maaragtay wax dhaxalgal leh ay uga hadhaan. Waayo suugaanta had iyo jeer waxaa looga jeedaa in dhaxal lagala hadho, ama ha noqoto mahmaah amba wax kala ha noqoto, waa in waxuun ay ku jiraan.
Way mahadsan.
Haye Caabi.
Waa sax weeyaane. Dheg Dhaqaaje runtii waa nin active ah, waana ka muuqataa aada ugu dhiiran weliba suugaanta. Inta ku darsanaya waxay tahay dareenkaagu ha soo jeedo markaad adigu doonaysa inaad wax dadka u sheegto, waa inuu dareenkaagu dadka la shaqaynaya. Aad baad umahadsan tahay, waan ku hambalyaynaya insha Allah. Hadhow baynu.
Abwaan Hure Walanwal.
Bismi illaah, alxamdu lilah. Maansada Badda aad ka heestay waa magaceed?
Maasada waa jiiftaan filaya.
Yaa.
Magaceeda?
Kulle magaceeda badda isugu wanaagsan. Horta dee waxaan curiyaa hadiyo jeeraale, heesaha ha noqoto, suugaanta ha noqoto, maansooyinka ha noqoto, laakiin taa godkeeda.
Uma abtirin karayo.
Abtirsintaada lagu daynaya hurra.
Adaan kugu daynaya awan.
Mansadu jiifta maaha marka hore.
Haye.
Shalay baan idiin sheegay jiiftada waxa la yidhaaho.
Ha.
Ama raadka nala raaca, Rabbi wuxuu ka qayb shaba, ama roora nala taga, rag sidiina maahe. Jiifta taasaa la yidhaha.
Waa maanse reer magaal baan malaynaya.
Maansadani waa maansa cayaare. Si aad ugu tala gashay waxaan kugu dhiirinayaa hibaad leedahay, laakiin waad isku ilowday oo intaad intii hore samaysay baadan dib ugu noqon. Midhuhu ma buuxaan, midhuhu ma buuxaan. Dib ugu noqo afartii baydays xigaba mid baa wax ku jiraan ama dhiman ama dheeraad leh. Buuxi maansadaa ku xigta iyadoo ay isku wada fuur tahay. Waxaa loo tiriyaa shaqalada la tiriyaa. Shaqaladu hadday wada yimaadaan way isla imanaysaa. Shaqaladu midhub ma isdheeraan karaan. Haddii aan sha laban laaban iyo dhaa laban laaban lahayn, way isla yimaadaan. Midhaha buuxi, waanad fiican tahay, aad baad u fiican tahay.
Waa mahadsantahay.
Way mahadsan.
Adigana guul baan kuu rajeynayna, insha Allah.
Insha Allah, thank you. Waa tahay, hore ayaynagu sii socon doonaa barnaamijkeena bandhig hibeedka. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha kale ku xiga, waa Xamda Cabdi Yuusuf.
Xamda ha soo dhawaato.
Soo dhawow, Xamda.
Kulan wanaagsan, Xamdaay.
Waan dhowahay, walaal.
Maxaad hibo u leedahay?
Cod baan hibo u leeyahay.
Maxaad ku tartamaysaa heestee?
Hees baan ku tartamay.
Maxaa la yidhahdaa heestaa?
Si yar ma u shushubiseen.
Gobolkaad ka socotaa? Gobolka Togdheer.
Ah.
Waanu ku soo dhaweynaynaa, soo dhowo.
Daruuraha cirka soo shubay aroornimo, dabayluhu shanqariye, shabaxleeyay dogi. Daruuraha cirka soo shubay aroornimo, dabayluhu shanqariye, shabaxleeyay dogi. Shisho qofaad u jeceshahay, sheedama iska egteen miya shuqulka caashaqa baahidaa ku shawrtan. Shisho qofaad u jeceshahay, sheedama iska egteen miya shuqulka caashaqa baahidaa ku shawrtan. Idinkoo wax sheegayn, shaydadana kaba dhigin, sharaca leexishoo tira washaxlabagayaane. Siyar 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 ma u shushubiseen. Idinkoo wax sheelay, shaydadana kaba dhigin, sharaca leexishoo tira washaxlabagayaane. Siyar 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 ma u shushubiseen.
Habeena dowladay sharka iyo waxyeeliyo iska naara shaydaan shariiryaha ma gurateen. Shida habeena dowladay sharka iyo waxyeeliyo iska naara shaydaan shariiryaha ma gurateen. Waxaad shaamareertiyo shoogii kalgacalkee xidigaha la shawrtaba maa ka qaada shaace. Waxaad shaamareertiyo shoogii kalgacalkee xidigaha la shawrtaba maa ka qaada shaace. Idinkoo wax sheegayn shaydadana kaba dhigin sharaca leexishoo jira washaxlabagayaane. Siyar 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 ma u shushubisee. Idinkoo wax sheegayn shaydadana kaba dhigin sharaca leexishoo jira washaxlabagayaane. Siyar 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 ma u shushubisee.
Bas bas bas.
Waa tahay, ugu horreyn guddida.
Xamda markay heesta qaadayso sida aad loo moodayay inaanay waxbaba qaadayn ay u fududahay ayaa cajiiba.
Waad mahadsanta.
Codkeeda siday u matelaysay, weliba xishoodkan kasiiya.
Waad mahadsanta.
Maanta dadkayna dhallinyarada halkan ka tartamaysa iyo waayeelba, maanta waxaad moodaa dadkeenii hibadii runta ahayd ee aynu raadinaynay ayaa muuqata, ka dhex muuqata, Xamdana ka dhex muuqata. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aad baad umahadsantay adiguna.
Aad baad umahadsan tahay Ruun. Haye.
Fanku sidaan horeyba u sheegay waa wax badan weeye, waa wax badan. Fanaanad bay u eg tahay. Horta marka u horeysa fanku hadduu qof noqon lahaa inantaas u ekaan lahaa.
Sideeda.
Lebiskeeda, asturnaanteeda, igshinkeeda, dhaqdhaqaaqeeda, codkeeda, wax badan bay isku darsatay. Soo kor oo soo kobac baan ku leehay.
Waad mahadsantahay adugu.
Fanaanka aan dambaysiista ee aan u yeedho Wayab.
Xamda waxaan u malaynayaa qof la jilisa oo halkan soo taagin aanu jirin.
Mahadsanid.
Marka la eego sidii waxay u jilaysay iyo firfircoonidii ka muuqatay, waxay runtii leedahay kalsooni weyn oo xagga masraxa ah. Sidii aan shalay sheegay, waxay ka dhigatay masraxu inuu bannaan yaho kale oy keligeed gurigii ka heesayso. Marka aad iyo aad baad u dadaali doontaa insha Allah, waad fiican tahay, halkaa kaga sii hay.
Waad mahadsanta.
Waad mahadsan tahay. Aan u yeedho fanaanka Caabi.
Dee waxaan umaleynaya lidin wada sheeg Xamdi waxay ahaydba waxba idinkuma hadhin, waayo mar haddii lagu yidhi masraxeedii way buuxsatay already. Qof wax soo jiri jiray oo ruwaayada soo dhigi jiray oo fanaan ahaayoo soo heesi jiray oo macnaha dee ama masrax ama tiyaatar bay soo taagi jiray iyo iyadu maanta waxaad moodaa isku mid. Aad bay runtii uga soo baxday hawshaa. Waxaan leeyahay dadaalkaagu aad buu wanaagsan yahay, dib ha u soo noqonin.
Waad mahadsanta.
Hurre walawal.
Dee anu mar hore baan sheego, waxaan idhi sacabkii intii hore iyadoo aan iman baaba loo si dadku dee waa yiqiinaan baan umaleynaya. Xamde adoosiday ka heesi jirtay oo horta dhalinyarado dhan way tiqiinay, waayo markay kacday baa dadkiiba tuma. Iminkana waxaan kusoo gunaanadayaa ayaan lala fadhiisato, waxaan la gartay inay ayaan la fadhiisatay daba ma xagga midig bay ka fadhiisanaysaa mise xagga bidix baan isku hayaa? Haddaba waa ya xagga bidix ka fadhiiso, waad ka dambaysay.
Haye haye, waad mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tahay abwan, adigana guul baan kuu rajaynaa.
Haye, dhammaantiin waa mahadsanta.
Soo dhaweynayna insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha ku xiga heesaha iyo shakhsiyaadka balleen u soo noqone. Marka aan u yeedho groupka HNB. Hore daahugama saarno intay ku daawanaysa iyo gruubkan hore guddida iyo idinku waad soo aragteen, laakiin maanta waa maalintii hibada dadkii hibooyinkooga la qiimeeyey ku soo baxeen ay madashani ku tartamayeen. Ugu horeyn, gobolkaad ka socotaan?
Waxaan ka soconnaa gobolka Maroodijeex.
Maxaad hibo u leedihiin ood ku tartamaysaan?
Horena halkan waan uga sheegay dee, laakiin waan kusoo celinayaa maadaama su-aal la weydiiye tahay. Waxaan hibo aan u leenahay aan kusoo bandhigaynaa ciyaaro kala duwan, qalamarogodka, biitida, jaaska, waxyaabo badan oo kale.
Iminka goobtan aan joogno noocaad ugu tala gasheen?
Aduu goobtan aan joogno imika waxaan ugu talagalnay intaba inaanu mid mid barhbarh aan idiga tusno, laakiin isku wada xidhan.
Dedejiya waayahe.
Okay, bye.
Soo dhawaada.
Good luck.
Models fighting over me like what it do. I'ma pick this one or I'ma pick that one. That chick is so bad, so I'ma take action.
I know, I know. I get that pretty much wherever I go. I go see, baby, I'm a rock star. Everybody love me. My friends call me cocky, but you can call me Dougie. Dougie, Dougie, Dougie. Baby, call me Dougie, Dougie, Dougie. You can call me Dougie, Dougie, Dougie. Baby, call me Dougie, Dougie, Dougie. Neck, neck, no, no, wrist, wrist, see shotgun, make my chicks foreign. Excuse me, Miss Roxanne, Roxanne. I beat it so loud, you think I'm a rock band. I'm a rock band. No Marilyn, veteran. At this rap shit, no Fetterman. Never him. Trying to tag I, you gon' need a spray can, 'cause y'all ain't seeing me. Better clear your Ray-Bans. Celebrating stuff like a holiday. Word up.
Bes, halkaa inoogu joogto.
Aad bay u mahadsan yihiin taa hibadooda ku soo bandhigay daanska in dunida inta badan uga daba fadhina, amaba aynu nidhaahno dalka Maraykanka iyo Jamaica iyo dadka madmadooba xubnahooga siday doonaan u qalqaloociya. Maantaba Hargeysa ku aragne. Warba waa ka dambeeye Caabiyow.
Runtii waxay hawl wanaagsan bay hayaan, waayo qof walba inuu soo bandhigo wixii uu Ilaahay hibo u siiyey dee xor buu yahay. Marka anigu waxaan leeyahay dadaalkoodu aad buu fiican yahay, intaasoo ay weliba kusii darsadaan ka aynu inagu leenahay, aynu hidiyo dhaqanka u leenahay ayaan kasii jecelahay, waanay mahadsan yihiin 100%.
Adiga mudan, Cabdilaahi.
Waxaan doonaya inaan su-aal idin weydiiyo.
Nimankan afka xidhxidhan bay wax inaga weydiiyey.
Haddii aan idin ahaa waxaa noo sheegtaan idinkoo soo koobaya ciyaartanaana soo bandhigteen, maxay ku fadhidaa? Maxaad doonayseen inaad gudbisaan? Fariinta aad ku gudbinaysaan ciyaartan maxay tahay?
Waxaan ku gudbinaa waxay tahay, iminka waxaa Hargeysa badanaaba ka dhacda carruurta yar ee masaakiinta ee 500 ee baalashka xaafadooda ku nooshahay, dad badan oo waaweyn baa arkaysa ayoo odhanaya iyo sidanaad tahay iyo qaar kala baxsadaa bay jiraan. Marka waxaan dadka un ogeysiinayaa, Hitler boo la wada garanaya, waa ninkii Yuhuudda xasuuqay, kabuu baalashiin jiray. Taasina waa cadho ka keentay inuu dadkii Yuhuudda xasuuqay markuu madaxweyne noqday. Marka dadka waxaan aan u digayaan waxa weeyaan, carruurta yar ee baalashka marka kabaa ka baalashaytaan 500 shilin la siiyo. Ciyaarta kale aan ciyaarin waxa weeyaan inaan ku darno oon u ciyaarsiino. Asalaamu calaykum.
Hibado waxaana hibadooda iyo xubnahooga siday u kala jajabinayeen, taasiba waa hibaan odhan karaa.
Haye Gashiro, weli waad sii wadaa.
Waa sii wadaa. Afka markaa xidhataan ma dareeskun bay ka mid tahay mise waxbaa uga jeeda?
Aduu dariiskun bay ka mid tahay inaan afka xidhano, waayo muuqaalada ku qurux badan tahay in lagu dubo sidaas.
Waxaa ka muuqday musiga kii hore weliba iyo actionka mar israacay, qori baasa oo dhacaya wax weeg iyo gacanta oo sidaa leediin, maxay arrintaasi ku saabsantah?
Arrinkaasi wuxuu ku saabsan yahay, iminka inagu dad bayn nahay oo waxa la sameeyaa computer iminkoo si u socdaan xubnihiisa oo kale aan kala baxbaxayn.
Aerobetka.
Marka robot dance baa la yidhahdaa. Waxaan dadka tusaynaa waxa weeyaanuun qofka bini aadamka hadduu isaguna computer isku ekeysiyu barto xubnihiisa uu baran karaa.
Waay, si wanaagsan baa anagu waxaan ka soo qaadi karaa inaa halkan waxaanu idinka eegayna uu yahay ciyaarta sida jidhkiina hibada Ilaahay idiin siiyey ee ay u jijibinaysaan, noocaa doontaan aa ku isticmaali kartaan. Qof mid dhaqana jeclaysta iyo mid ajanabeed ay doonto ahaato. Waxa aanan hubin oo xoog u socday oo loo baahan yahay heesaha aa midhaha ku dhegaysanaysa, heesaha muusiga ku garaacaysaan midhahooda inaynu helno marka dambe intaydaan barnaamij soo gelin, waayo heesaha badanaa haddii goraale af adag baa ku jira oo loo baahan in la iska hubsado. Aad baa mahadsantihin, aad baa qurux badantihin, aad iyo aad.
Aad baad mahadsan tahay, Wayab.
Horta runtii su-aalihii Cabdillahi baa wada weydiiyeyba, laakiin anigu xagga xubnaha iyo jilist oo dee qofka Ilaahay siday xuji jabinayaan oo dawaarkiisa xubnahooda jidhka oo dee aad iyo aad bay wanaagsan tahay, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo dhaqankeenna laga yaabo inuu ku yahay, maxaan ku dhahdaa, cay oo kale. Marka qofku markuu wax soo qaadanayo ee uu meel wax ka soo qaadanayo, waa inuu iska hubiya waxaasi culturekaaga siduu ku yahay. Iminka tusaale ahaan waxaa laga yaabaa dadkeenna inay jiraan dumar shaadirta.
Oo xidho bahashan maxaa ku dhahdaa dee Ilaa iyo dee wejiga
Maqaam.
Maqaam.
qariyaan, ha. Marka dee waxaa laga yaabaa dee inay moogtahay iskaba caytoo lagu caayayo reer galbeedku inagu caayaan, dadku intaa ku caayayaan oo kale. Marka in fact anu waxaan lahaa iska tuura bahashaa horta marka hore.
May, okay, waa mahadsan tahay, waa si fiican hay.
Oo waayo dadkeenni baa moogtahay waxyaabaha qaarku bay ka didayaan markay moogtahay arkaan oo odhanayaan baleeg wixii bay cay ka dhigeen oo music iyo raam geliyeen iyo balaayo. Marka horta sidiina kale dhalinyaro fiican baa tihiin, waa soo bandhigteen wixii aad hibo u lahaydeen. Marka bal wixii dhaqankeena ku yar ka hor imanayana dee inaga ilaaliya. Waad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay Hurow. Jaandheer iiga sheekaysayo, Saylici ii sheegtayo, wax walba ii sheegtee, tan maxaad ka tiri?
Intaa afyookada ah ee iskaga kala booday baan ka garanaya bahasha gabigeeda. Bariba laguma yaqaano, maxaan ka sheegaa? Qoladiina reer Hargeysa iyo Yurub baa ka wada hadli doonee, qoladan kale hadda mayso arrinteeda.
Waa tahay, bal aan u yeedho Ruun Xaddi.
Mahadsanid.
Welcome.
Anigu sidaydaba waxaan aaminsanahay wixii khayrkaa leeyahayba inaad wax ka lahaato. Wixii khayrkaa leeyahayba inaad wax ka lahaato. Muxuu anigu ina Michael Jackson iyo sidaada hayaa cidla iiga helayaa kuwaasaan leehay.
Maasha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan leeyahay inoo badiya oo laakiin waxaa laga yaabaa de inay afka nagu dhiftaan kuwa aad bartaan. Arrimahan waa arrimo khatara, wacyigelinna ku dara eedda daylaninimada haddaad bartaan arrinka fuqaasaa la isku wada jiidiye. Eedda wacyigelinna ku daro, ha isku isticmaalina dhaha.
Insha Allah.
Aad baad u qurux badan.
Tambo waa ka kow insha Allah oo wadina.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku hambalyaynayna.
Soo dhawaada.
Aad baad u mahadsantihiin. Waa tahay daawadayaal, intaasi aynu kaga nimaadno dhallinyaradaasi iyagu hibadooda gaarka ah ku soo bandhigay jidhkooga, aan idhaahda qaybta jaaska. Welibana ninba ceesaantii ceel keentay bay hore Soomaalidu u tiriye. Barnaamijkan telefishinka qaranku ugu talagalay bandhig hibeedka cid kastoo leh waanu ku soo dhaweynaa. Yaad u baaqi, Mushtaaqay?
Waxaan u baaqayaa Maxamed Axmed Aadam.
Ugu horeyn gobolkaad ka socotaa?
Anigu waxaan ka socdaa gobolka Togdheer, waxaanan ka tirsanahay kooxda la yidhaahdo uu guddoomiyaha u yahay Sooraan Jawaano, guddoomiye ku-xigeenka ka yahay.
Bal waayahee, jidkoogiina waanu garanaynaa, maxaad hibo u leedahay?
Absolutely, waxaan ka cudur daaranayaa wixii ay iga barateen maanta halkan jiraa baan ahaa, kama muujin karo oo keligay baan ahay, laakiin waxaan kaga qayb gelayaa maaso ama isku sidays.
Magaceed maansadaada?
Waxaa la yidhaahdaa Barbareley.
Waayahay, Barbareley waa lagu dhegaysan doonaa. Masraxuna adiguu ku sugayaa, ku dhowow.
Dhulkeenna barwaaqadiisa, buuraha dahabkee fadhiya, batroolkiyo gaasta jiifta, haddaynu la soo baxno, bulshay isku meel u jeedno, baahidu way hadhi lahayde. Bulshay ma baraarugteen? Haddaan baal kale u leexdo, khayraadka baddeenna jiifa, bayaadkiyo deregga jooga, taraaqadiyo tabadinkiyo baraadiyo baraadadiyo taraaqadiyo cambarka bilo badan la helo, haddaan wax la soo baxayno, haddaan isku meel u jeedno, bulshay waa badin lahayne, miyaydaan baraarugayn?
Jooji, halkan ku jooji. U malayn maayo inuu kaasi gabay naga soconaya yahay. Bal majaajilada maad isku dayi oo maaweelaha aan tartanka ku jirin? Waay, ha keligaa samee bal majaajilada aniga.
Waaryaay, waar mee talow kii dhakhtarka ahaa ee reerka? Waaryaay, waxaan ku idhi, waar inankaa maaragta, inankaas waxaan ku idhi, inankaasu reerka islaanta iyo odayga ayaa anigaygan kula hadlayaaba, aad baanu inankaa yar ugu dadaalnaa. Kowdhe, waar inankaa yar dhinacaana waa loo dhaqaajin waayey, dhulkaasaa la dhigo, waa dhadhaabkaa yuurura. Kowdhe, dee inaad halkaasu dhaafi waaye calashaan dherarkii dhismihii jidhkiisa xaggaa ma u kaxayn kartaa oo dhinacun ma u qaadi kartaa? Waar waxaan ku idhi inanka, oo inanka maxaa ku dhacay? Dee inanka waxaa ku dhacay wixii allaale wixii dhuuni aan gurigaa keenay isagaa dhug ka siiya, Bariiska war wax allaale wixii yaamiisoo dhan ninkaas isagaa laastay. Kowdhe, dee inankaasu laakiin halkaasuu dhaafi laaye, inanka bal si unu gal. Waaryaa inanka oo inanka eedhe naaska miya oo ma cunaa barutiin khudrad buu ma siisaa oo xaggaanu ka siisanana yaamiiston baanu cunaaye. Oo waxaad ka warantaa naaska miyaanu jiqin? Oo xaggu naaska ka jaqaa? Naaska maba jaqaa. Hooyadii waxay tidhi waa caagane, caagane weeye hooyadii tidhi, hooyadii waa caaganay tidhi. Oo kaalay waar haaye, naaskas miyaanu bil la jiqin? Oo xaguu ka jaqay? Xaguu ka jaqay? Hooyadiiba caanacasay qabtay, hooyadiiba caanacasay qabtay. Xaguu ka jaqay naaska? Naasba muu jiqin adeer. Dee waaye keen waa bal soo jooji halkan.
Waad mahadsantay.
Waxaad moodaa badan ee ninkaas mar hadduu gabaygii ka soo gudbay, haddana idinkaan idiin soo wareejinay.
Waay, sidaan markii horeba aan sheegay, gabaygii dhinacaan u raacno, hadday qaafiye tahay, hadday ereyada tahay, hadday sheekada tahay, hadday dhinacaan u raacno ma lahayn. Weliba adigu waxaad tidhi kooxna waan ka tirsanahay. Majaajiladii waanu kuu siinay fursad ahaan. Kelida iyada qudheedu qosol dee dadkiiba ma qoslin oo markhaantaa laga yahay ilmaha inuu ilka dacawa haysay iyo in shilal ku dhacay midna maanaa garan inuu kici waayo baad sheegtay, laakiin wixii lagu qoslayey maad sheegin. Marka waxay la tahay aqoon la'aani kuma hayse, diyaar garow la'aan baa ku haysa. Saasay aniga la tahay.
Waa tahay wayo.
Oo intaa Cabdillaahi sheegay way ku dhan tahay sheekadu.
Run.
Waa intaa Cabdillaahi sheegay.
Caabi.
Haddaba cid kaleba u gudbin mayne, adigana nasiib wanaagsan baanu kuu rajaynaynaa.
Waayahay, mahadsantahay. Sida caadiga.
Fanaan baa tahay, maxaad?
Tartamaha ku xiga Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi.
Maxaa tiri?
Allah.
Walaal, waan kaa qajilaya sigdii. Maxaa tiri aduu?
Cabdiqani, iska war.
Walaal, alxamdulilah.
Gobolkeed ka socoto?
Waxaan ka socdaa gobolka Maroodi Jeex.
Maxaad soo bandhigay?
Waxaan soo bandhigayaa majaajilo.
Keligaa?
Keligay miyaad?
Waan ku eegi doonaa. Soo dhow.
Halkaan istaagaa.
Xagga waa mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta majaajiladani waxay ku saabsan tahay qaadka iyo tahriibkan, aafadan tahriibka dhibaatooyinku leeyihi. Markaa sheeko anaa iska sameeyey, sheekay ku dhacday ayaa waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah ayaan suuqa soo maray. Suuqaan soo galayoo suuqu boodh badanaa siigiyo waa dhaxane, suleekhiya hablihiina malaa way ka seexdeen oo sufurtay nacayaane, xaggaan ugu kacnaa deeto. Markaasaan qaad lama hayo, dadkii qaadkahay maqaaxiya iska wada tegayaan. Markaasaan Ilaahay iska baryaana ilo bilaa qaad baano waan jabaneeyo, waad yaabaysaa. Markaasaan idhi: Allahayuu qaad badan dar sigaarkuna budhbuudhaayo kookana dhinac yaalo, Allahayow isii han murqaame han murqaame, Allahayow isii. Intaa markaan idhi baan xaafaddii iska tegey. Markaan xaafaddii taga arkay aabbahayo lacagtii leydhka bartan dhigaya lacawadayda, waan qaatay lacagtii, maqaaxi baan ku jarmaaday. Show mid jaarka ahayd oo weligeed bay jeclayd keligeeda dhex joogto. Maqaaxidii baan soo gaadhay anoo qaadsitaa. Asalaamu calaykum. Markaasay tiri: "Alla waa yarkii jaarka, maantuun buu geesi joogaa, soo fadhiista Jamaalow. Alla waa jannagelihii hoogayo jabay, maxaad marra igu soo sheego inaad imanayso hashtarigiina mee?" Markaasaan ku idhi: "Oo caadi walaale, halkan iisoo goglo." Halkii baan fadhiistay. Jimcuhu deg deg badanaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waagii baa ii baryey.
Waagii markuu baryaan muraayar saa usoo qaato, saasaan iskugu eegay, show baangada iga soo boodayba, ilo saamileyl baan haaye. Saa markaan isu eegay ayuunbaa arkon baangada iga soo booday. Qaadkii hadhaan horta tuuray, bala ayaa ku cuntee. Halkii baan hees isagana ugu tiriyey, qaadkii aan tuuray. Iloo aabbahay aan lacag ka soo xado, waan yaabanahoo xaafaddiina ma tegi karo, waa layga dodoonayaa. Markaasaan idhi, sow adiga maaha habeen waxaan la dhaxay aabbahay u dhacay maqaaxida la tegey, sow adiga maaha. Markaasaan qaadkii tuuro anigoo suuqa marayo isla hadlaya. Deeto habeennimadiina waxaa ii yimi dubaabka la sheego shabahalka waxba sida. Markii aan suuqa maalintii dambe anoo maraya ayuu mid magafi iga hor yimi, anoo isla hadlayo, xaggaad ka keentaa waxo islaho ayuu igu yidhi, waryahay, tahriibi tahriibisa gaadhaan kuu haya ilaa Libiya bilaa lacag. Markaasaan saa eego isagana waxaan ku idhi, waryaha, tahriib iyo waxaa mar rabaan igu dhaafi, wallaahi bilaahi Yurub baa tegaysaa, xafaayadda lagu xidhaya masaasada. Markaasaan ku idhi, markii hore inaan tahriibaan rabo, cidda lacagtii cuntee dhammaan dadka doonida saaran salaan iga geeya badan, yaa tahriibayaasha, yaa magafayaasha, yaa mukhallisiinta, assalaam calaykum, assalaam calaykum. Intaa markaan idhi.
Dib u dhig inta kale, dib u dhig inta kale, dib u dhig.
Yaa Cabdiqani.
Ayaay, nooc waliba oo inoogu soo geli qaadkaan la yaabanaaye.
Cabdiqani, dad badan baad kasbatay, guddidu way qosleen xad iyagaaba dalbaday in la joojiyay. Intaa in ka badan haddii aad sii qosli lahaayeen qaar baa dibaddaba u bixi lahaa.
Dee macal ayaantii dhawe TV-ga laga soo daayey, hablo badan oo jaarkaaba ay daawanay lahaa, alla inaan ka hadda la sheekaysan lahaa.
Waa mahadsan tahay. Run baa xoog u qoslaysa iminka, waxaa laga yaabaa inuu qosolkeeda haddaynu maqli lahayn kala googoos leeyahay. Soo dhow, Run.
Allaha kaa farxiyo. Saacad saacadihii dambe ah oo la iska yar wada daalan yahay baad si fiican nooga qoslisay. Haddaadba saacaddu xitaa intaa ka soo horrayn lahayd, qaar ba ilkuu ka daadan lahayn. Aad baad u fiican tahay. Majaajilista actor baa la dhahaa, actor. Heesaaga waxaa ka qaalisan qofka actorkaa ee dadka ka qoslin kara ayaa ka qaalisan actor.
Waa tahay, maxaan idhaahdaa, abwaankaan ku horraysiiyo, gooni buu u qoslay isagu ye.
Suugaantu laba faa'iido oo qura bay leedahay: ereyga lagu maamaayo, ereyga lagu qoslo weeye. Ereyga xalee dhaxalreebka la yidhahde lagu maamaaho ee marka dambe la yidhahdo ina Cabdillah Xasan wuxuu yidhi wax duliya niman deelka iyo daalka kala soocin, waa maahmaah. Iyo ereyga lagu qoslay dadka farxad geliya. Ninkan wuxuu la yimi ereygii lagu qoslaya farxad geliyay dadka, waa dhanta.
Waa tahay.
Wayo, haye.
Waxaan yani ma halkan waxaa joogay moogta qof yidhi ma anigu keligii waxa ma jiri karo. Inankana waynu aragnaa siduu waxu jiray keligii, waa kaa beerkiina caddaaday. Marka runtii waa isku filan, waa ninkan waa isku filan, waa nin u dhashay hibada, waa nin hibada u dhashay, hibada jirista uu u dhashay.
Sonkor iyo liinba waad iskugu dartay, Caabi.
Waa xaqiiq, waa isku filan, waa sidaa uu sheegay Cabdillahi ninka. Waayo dee sidaynu arkayna ninkii ka horreeyeyba keligii buu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan u baahnaa in layla caawiyo. Waxa weyn waxana waa mawhibo Ilaahay baa qofka ku abuura, soo ma garan? Halkanuu ku dul samaystay baa laga yaabaa iminka intaa uu ninkan inoo samaynayey. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay sii kororso mawhibadaada, aad baad weliba ugu wanaagsan tahay inaad dadka ka qosliso. Waxaan ku rajaynayaa mustaqbal fiican insha Allah bismillahi kariim.
Geeljire, haye.
Waxaa ka muuqatay sidaynu maalintii horeba u xullay, waa nin maskaxdiisa waxa ku jira iyo dadka isku xidhi kara. Haddii aanay sheeko ahayn iyo hadday sheeko qiimo la tahay, labadaba ka samayn karaa wax dadka ku xidhmaanoo uu kaga qoslin karo. Wuxuu intaa dheer yahay matalaadda uu wixii matelayo uu samaynayey, actingkii. Waxaa weliba intaa usii dheer heesaha uu ku qaadayo.
Aad iyo aad iyo aad baan mustaqbal wanaagsan baan ku rajeynaa. Aad baad u mahadsantay.
Weliba waxaa intaa usii dheer, isku filan baa loo bixiyey.
Filan.
Soo dhowo, isku filan.
Aad baad umahadsan tahay, guul baan ku rajeynaa. Waa tahay, jabbo waa ka dambeeye, ninba ninkuu ka dambeeyu ka qosol badan yahay baan u malaynayaayo. Rag badan baa inoo dambeeyay iyo dad badan oo hibo halkan kusoo bandhigi doono. Yaanu yeedhaa, ma inan mise gabadh mise guruub?
Maya, anigu waxaan odhan lahaa wiil ka mida wiilasha jooga si uu inoogu soo istaago halkan.
Waxaan u yeedhayaa Maxamed Xasan Halbeeg.
Allah.
Kulan wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Gobolkaad ka socotaa?
Hargeysa.
Xaragaaba tiiqtiiqaysa intaad soo tallaabsanaysay.
Haa, iyada lafteeda waxaa ka mid ah talentigeennan, maasha Allah, wax lagu mahadnaqe quruxda labadan fanaa, labadan suxufi ee madaalayaasha ee barnaamijka sida wanaagsan u daadihinayay.
Hibo maxaad u leedahay?
Tix gabaya baan anigu halkan kusoo bandhigayaa, loo yidhaaha magaceeda Dhalan.
Wejigaaga inaan garanayaan u malaynaya, laakiin hore soo soco.
Soo dhawow.
Suugaan raggii dhigi jiraanu dhalan wadaagnaayee, dhammow gaariyihii dhamacdhalaa dhiirida ibara ee dheereeyihii hadraawaan wataa nacab dhufaankii ee dhaadashada salaam baan halbeeg ugu dhaqaaqaayee, dhibcihii qaasin anigaa sitiyo dhunti shilkaha ee dhaangeeyihii ganay anaa dhammayhii gaadiye dheemaalka hawd heesuhuu qays dhex marinayay dhilowyahan ma yeeshee midhaha anaa dhiga halkiisiiye dhaadmadii Xuseen Faarax iyo taladii uu dhiibay Xasan Sheekh Muumin dhoolkii gug iyo dhaxan dabkii yeeshay dhaashigii basaasiyo murtida dheelitiristeeda dhacmaha sidii tima caddaan ula dhex qaadaaye dhaqankan sidii Muuse Cali ugu dhawaaqaaye dhadhankiisa ina weladna naxwaha dhuuxistiiyo luuqda dhirku caradka ina fadal dagaal baarqab dhibiyeystay dhoodaan sidiisii mar baan dheelu curiyaaye Cali Dhuux, Cali Dhuux dhugtiyo weerarkan kaga dhowaadaaye dhibtii caashaq Boodhari hadduu tixaha dhiibayay dhuubtaye hadduu hodan lahaa ha iga dheeraanin calafkii dhexdinu diiday baan cidi dhaliilayne dhalad ehelubaydaan ihiyo dhuuxii saadadee dheeg iyo sidii Faarax Nuur dhiigga wuu xuliye dhirbaaxiyo dhismaha kii cashuurigama dhuuntaane aan dhudhumiyo dhulan cidina marin gabay dhambaalkiisa. Dhulkan kama qabteen kii lahaa dhaashi Yurub yaale dhalandhoolka kagamuu baxeen ciidu dhalashaahe dhaameelka saxaraha niyadu uma dhunyaasheenee dhalintiiyo barbaartii badaha kumay dhammaadeenee dhaban quruxsan inantii ahayd nacab ma dhuuxeenee dhakhaatiir shisheeyihii keliyaha kamay dhex qaateenee dhalalowda telefoonka iyo dhiilo laga keenay waalidkii ku soo dhididay may dhagabarjoobeenee dhiikar iyo macaan kuma dhufteen dhaygag iyo yaabe dhakafaarka geeskaa ra kale dhay macaano ah. Dhudhummada qabiil baa ka xidhay tamar dhaqaaqii ee gacmahana danaystaa ku dhega tiisa dhaansadee dhisme dowladnimo waxaa hagraday dhaahi reer hebele halbowlaha waxaa soo dhufta oo dhuumatada gooya dhallaaxaha waxaa qaada oo aan hanaqa dhowraynin waxaa dharabka wada loolayo dhereg ka doonaya dhaadhaamo jilibba u dhintiyo dhuuni raacyadae dheef iyo wax soo saar dhulkaba kamaanu weyneyne. Afartaa dhammeeyaye haddaan qoomamo u dhaafo dhudhubaha dagaal la isla galay dhuundhastiiyo buurta dhig raac taraysada markuu dhagaxu soo diido dhafoorrada ninkii soo riday dib uga dhuuqdaa ee dhexda waxaan ka jabay maalintaan dhigay hankaygiiye dhexda waxaan ka jabay maalintaan dhigay hankaygiiye dhaxalkii awowgeen galbeed inaga dheereeye dhaqashiye ka tegey xoolihii dheemanta ahaayee markii dheriga la i keenay baan shiday dhirtaydiiye dhaxan waxaan ka hoos galo caqligu iima sii dhigine dhufaan rerey keenaduu dhigtaa lagu dhaqaajaaye cilmi dhuuxii laga fuuqsaduu gaalku ii dhigaye dhiil lagu shubaanahay kartida dheefar kamaruune dhaldhalaalka reer Yurub waxaan ka ahay dhoobi raaci ahee dhisaynkuu sameeyey habluhu nagu dhibayaane dhoof wixii ka soo dega inantaan guriga loo dhoobin dhimashaaba guur uga habboon dhici sarooskaahe dhimashaaba guur uga habboon dhici sarooskaahee dhal magaalo hadal waalid dhuray kama dhegaystaane dhaqankiiyo waxay sheegayaan waa la dhalanteeda dhegahooda kii leelyadaa dhiirintooda lehe dhinacyada inaan xiirto oo dhaanashka ciyaaro Dhejiska aan ku laafiyoonayo iyo dhoorka madaxayga surwaal iga dhaca ayaan xarrago uga dhowaadaaye. Dib haddii aan loo soo dhabdhabin nolol la soo dhaafay dhitadeeda Soomaaliyey sharafi kaa dheere. Dib haddii aan loo soo dhabdhabin nolol la soo dhaafay dhitadeeda Soomaaliyey sharafi kaa dheer.
Aad baanu gabayga qiimaha le ee dhinacyo badan taabanaya. Anuu majaajilana waan kugu ogaaye, laakiin guddiin kala hormari maayo. Cabdilaahi.
Bismillahi. Mr. Halbeeg, maanta waxaan filayay gabaygii kale aad maalintii dhaweyd aanu kaa joojinay ee aad ku soo baxday ee casriga ahaa, teknolojiyadda iyo nolosheenna ka hadlayay, laakiin tartanka dambaad kaga qayb geli kartaa haddaad soo gudubto. Aad iyo aad ayuu nuxurka gabaygu iyo waxaad ka gabaysay iyo fikirkiisu u dhisan yahay. Kelmadaha iyo miisaanka meelo yaryar waa laga helayaa oo ama sidaad u tidhi carabku kaa qabsaday.
Qoraal isagoo abaad iga haysaa, Cabdilaahi.
Sidaad u tidhi ayaa sheegaya, sidaad u tidhi carabku kaa qabsaday. Laakiin gabay subara weeye, gabay aad u wanaagsan weeye. Waxaase gabayaasha aan in casriga iyo waktiga la nool yahay lagu xisaabtamaa muhiima. Haddii gabaygaaga nus uu arar iyo faan noqdo, dadku wakti ma hayaan. Waa ogtihiin imanka nolosha qof walba telefoonaha ku furan, Facebook buu eegaya, internet buu eegaya, bas buu la socdaa, wuu degdegaya, wuu shaqaynaya. Yani dadka loo gabayga loo tirinaya wakti uma hayaan inuu qofku keligii faano nusa saaco oo higiyo damta soo guro. In lagu bilaabo sidii gabayaashii hore keligaa mahay. Waa waxaan sheegayaa waa waano guud, adiga kuma sheegi guud ahaan keligaa. Waxaa habboon sidii gabayaashii masalan Cali Dhuux iyo Cabdigahayr iyo haddaad ku noqoto araartu way ku yaray, araartu way qurux badan tahay marka wakti la hayo ee la faanayo, way qurux badan tahay, gabaygun bay macaanaynaysaa. Laakiin timeka in lagu xisaabtamo ka ku dhegaysanaya, dadka waktigay wax dhegaystaan bayba kugu yaraado 20 second oo buuxa ku wada dhegaysan kari maayaan. Marka laysku soo wada duubo, gabay aad iyo aad u wanaagsan baad tirisay, aad iyo aad baad u qiimo badan.
Mahadsan tahay, Ruun Xadi.
Anigu qiiraan ku maqnaa goorahanba markii dhirta uu ka hadlay la shidayo dhaldhalaalkan beenta, wax badan oo xaqiiqada ah oo naga lunsan markuu ka hadlay. Anugu kollayto fanaanad baan oo dadka waan ka qalbi jilicsanahay, laakiin intaa uu guddoomiyuhu sheegay ma aha dhaliil adiga lagu dhaliilaya maaha. Iminka saddex bayd baanu qaadi jirnay heesaa, kuwii naga sii horreeyay afar bayd bay qaadi jireen. Iminka laba laba bayd oo yaryar oo min laba qalcadood iyo hooris yar ah baanu qaadnaa. Waxaa nagu kalifaya bal adigu dadkii waxa samirka ka qaaday ka sheekee, meel kaluu gelayaaba oo aad dee balaaya kala sheekaysato. Maaha dhaliil, aad iyo aad baan kuu hambalyanayaa inaan dhallin yaro waxaa tahay maskax caafimaad qabta, Allah kuu siyaado.
Wayab haye.
Way dhantaan filaya, way dhantahay. Intaasina maaha isaga ee waxaa loo sheegayaa dadka si waayuhu siduu isku bedelaa lagaaga sheekaynayaa, oo dadku aanay imika sidii waagii hore ahayn ee ay yihiin dad wada degdegsan, wax kastaba ku degdegsanaadaan. Marka inta laguu sheegaya waa intaasuun, iyadana maaha keligaa, laakiin waxaa loo sheegayaa ummadda wax dhegaysanaysa oo dhan iyo kuwa dambe berri iman doona. Waanaad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Waad ku beegtay haddaad halbeeg tahay, waad ku beegtay.
Waa tahay, Hurri.
Gabaygu hog buuxduu leeyahay. Intaad Muuse Nuuxo war kale iga mildhaawayso, waxaan ahay nin maqan oo misena muuqda madashii Muqdisho iyo Hargeysa iyo Burcaan maanka ku hayaaye malkadii Berbere may samayn mihindisiinta iyo malaha waa la kala iibsaday, waa maldahayaan. Gabaygu baydadkaasoo iswada leeg buu leeyahay. Gabayga baydka gabayga ahi baydka dambe kama badna, midna kama dheero ama ku odhan maysid da'daada iyo marka gabayga aad ku hadlayso. Weliba waxaa ku jira erayo badan oo Soomaaliya oo aad u adag aad u isticmaalaysaa. Waad salaaman tahay, nin aad u gabay wanaagsan baa tahay.
Halbeeg malaha nin lala buuxinaya maahee, waa horaan isku soo marnay, ninkana waa abwaa weyn.
Gabayga aaraartiisa faankaas ayaan kelmad ka odhanaya. Cabdilaahi Geljire maalintii hore ayuu igu yidhi gabayadu yay kaa go'in. Tartan badan baa jira, gabayo badan baa ku sugaya. Markaa gabaygaba waxaan ku helay Cabdilaahi hadalkiisa.
In yar, in yar. Caabi baa inoo hadhay. Caabi dabadii baad soo bandhigay.
Demee hadalba waa la dhameeyey, isaguna waxaanu haynaa magaciisa dawa Halbeeg. Marka already wuu ku beegay halkii la wuxuu hadhay ma jiraan.
Waa tahay Halbeeg, wax badanna way kuu dheeriin. Aad baan kuu salaamaynaa, guulna waanu kuu rajaynaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaasha iyo welibana tartamayaasha, wakhtigiina qaaliga aadna siiseen waan idinka mahad celinaynaa. Barnaamijkuna wuu inoo soconayaa. Tartamayaasha hibadooda aan idhaahdee soo bandhigaya way tiro badan yihiin, balse waxaanu eegi doonaa inta hadhe iyo bal waxay la shar yimaadaan. Anu yeedho tartamaha xiga, Axmed Maxamed Aadan, soo dheere.
Axmed.
Ya Axmed.
Iska war.
Maasha Allah, waa la fiican yahay.
Gobolkeed ka socotaa?
Waxaan ka socdaa Maroodi Jeex, Hargeysa.
Hargeysa xaafadee?
Xaafadda Sheekh Nuur.
Maxaa ku tartamaysaa?
Waxaan ku tartamayaa gabay aan ahayn labadii aan hore ugu soo gudbayna.
Mid kaloo cusub.
Mid kaloo cusub.
Magacii?
Magaciisa waxaa la dhahdaa Riyo Gudubtay.
Soo dhowo.
Gudcurdama habeen gelin dhaxaad, goor khalqigu jiifo, gudgudaha onkodaiyo cirkuna danabgariiraayo, geeraar qalbigu soo godlay, gocatay laabtaydu gogashii kolkaan uga kaceen, gabaygii soo gooyey goobtii barkulankiyo gadaal garabdhiggii hoyga, gargariir cod loo gaarilwaag gooni kuwa haabax, gubtaanyood jidhkiiyo wadnuhu kici garaaciyo guntigii intoon horay ka xidhay, gu'ina soo qaatay, geediyo dhir wada jiifta iyo gocondho soo jiidhay, gaabgaabiskii soo mayman guradiisaas caashaq gees iyo haddana gees indhuhu goobe araggiiyo gabal dhacay warkiisoon dayaxa jirin gargaaraana go'e ciil ileen weeye oo waad gilgilantaaye gacmihii anoo dhabannadiyo saaray guudkooda gurmadkii jacaylkiiyo abwaan waa garaadsame ee gaasiriyo heesuu lahaa gaaxay maankaygu. Ereyada gacala soo dhowow gooni haydhigina sadarkaa kolkaan gaadhay bay timid guddoontiiye bildhaanteedii gaadhka qosolkiyo gabidhaclayn aada gacanqaad salaantii kashaan geliye dhowr saacee gar alle haddii xalay mar kale gaari soo noqotay, gar alle haddii xalay mar kale gaari soo noqotay, garaaca oo tuma sacab riyada soo gadaal celisi.
Waa tahay.
Waan haddii aan anigu ku bilaabo.
Haye.
Aniga gabayga wuu ila wanaagsanaa, ereyo wanaagsanaa way ku jiraan. Waxaa markaad gabayga akhriyayso meelaha la istaagayo si qofku intii hore uu u liqo, waanaad u samaysaa dee meelo la istaago oo aanad dabada isugu xidhin kow ilaa end.
Meelo ku nasto.
Ee aad ku nasato. Marka in israacsama sida qoraalka baarigraafka waxaa la yidhaha loo qoro, intii isku fikira israacsanba inaad dee meel ku joogsato gabayga lagu joojiyo weeye markaad aad saasoo kale u akhriyayso. Marka daadaada eego, markaad midhahaad isticmaalayso iyo si aad u miisaamayso, mawduuca aad ka hadlayso, waxaad moodaa xaggii dulucdii u dambeysay inuu kaa soo gaabtay. Taasna waa waxaad kordhin karto. Marka waxaan aad iyo aad baan isleeyahay waad isugu dubariday. Aad baad umahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay, Cabdilaahi Wayab.
Waxay la tahay inanku midhaha u tiriyey da'diisu waa kala wen yihiin, marka waa fiican yahay, sii dadaal baan ku leeyahay.
Aad baad mahadsantahay, Hurre.
Waxaynu aada u eegaynaa lo dee cumrigiisa horta inanka waktiga sabanka la jooga af Soomaaliga sida lagu yahayna xogagaal baynu nahay oo dee adeeroy baynu waxaynu maraynaa adeeroy in gabadhii iyo ninkii labadiiba lagu yidhahdo adeeroy baynu maraynaa. Marka hadduu intanoo af Soomaaliya isu keenay dee marka hore maba liito. Adeer waxaad u yeeshaa waa kuwii horena waa intaan ku idhi buuxinta gabayga dib ugu noqo, buuxinta ereyga dib ugu noqo. Mid walba waan ku leeyahay dhallinyarada haddaan imaka sii dayo idhahdo waa lay saxay oo hadhow suuqa la galo isi soo qaban maayo weligii. Waxaan ku leeyahay Waxba u dhiman gabayga, midho badan baa wuxu dhiman yihiin gabayga, baydka gabayga ah aad odhanayso. Waad mahadsantahay.
Caabi.
Waa sax sida ay sheegeen abwaanadu. Dee qiimeynta waxaa iskale horta qof abri, hase ahaatee marka loo eego daadiisa, runtii waa inaan yar midhaha uu ama maxay ahayd gabowga uu sameeyeyna waa wax ka weyn markaad u fiirso maxay ahayd daadiisa. Dadaal samee, inta lagugu waaniyey ama inta lagugu beeriyey waxaas qabana soo qabo. Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Si wanaagsan aad baan kuu soo dhaweynaa.
Adna aad baad u mahadsan tahay, guul baanu kuu rajaynaynaa.
Soo dhawo.